Fiiri adi, xabad caasi Ilaahay ku oo qaaban oo madaxeeda qaaban oo meelaha boodboodayso, aroosyadii caanka oo Snapchatyada ama social media caanka badanaa maxaa dhac mataqaanaa? Shaydaanka naagtaas kaama furaayo. Laakiin gabadh iska masaakiin ah oo iska jalaabiib weyn, olaadeeda inay dhaqato rabto, biil ma siiyeysid, waa ku ciqaabaysaa, xataa naag kale ka korkeenaysaa, nolosha ku adkeynaysaa, jukeysaa ugu sii daraysaa, ilmihii daarta ka qaadee, stressaa ku rida. Laakiin xabaddan aanu ku rabin, adiga kaa lacag badan, adiga ku gadan karto, ayna maxaa la yidhahda, dan iyo waxay kaa leedahay male. Adigayaaba agteeda adaa lagu qabaa, ayadiyaa wax qabto, ayadaa ku furayso xilligay rabto, xilligay rabto inay kusoo ceshayso. Adiga marka meeshaas ka dhex taalaa, saaxiib, caag qalad soo maa? Sometimes Allah subhanahu wa ta'ala gives you a chance to be a man. Asfaanaya Allah subxaana wa tacaala fursadda wuxuu kugu siiyaa oo adiga iskaaga soo dhex saartid inaad nin rageed aa noqotid. Doqon lagaama rabo, saaxiib, inaad noqotid meeshan. Inta hadhow oo sabab ah u baxda lagu tusin, adiga make a decision so you don't blame Allah subxaanahu wa tacaala. Sa Ilaahay dow inaa u eedeynin. Ina Allaha laa yadlimu naasu shay-a. Ilaahay shay kuma dulmiyo addoommadiisa, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ayagaa isdulmiyo. Fiiri, gabadhan waxaa lagu tusiyey inay warkaa maqlaynin, inay sariirta kugu adkeynayso, inay qaylay buqlee wado, inay reerkeeda dhaqahaynin, in ay everything aa dhahdo against ay samayso, in ay u dhaqmayso naagaa la qabin camal, inay niman ajnabi ay ka yihiin taleefonkan iskaala dhafrayso, iskaala boodboodayso, aroosaska aadayso, and then you don't want hadhow haddii ay fur ay ku dhahdane ima furaysid, meesha lasoo istaaga kuma furayo. Sirarka kale ala yaabo ma taqaanin. Arrintan way nagu soo badataa Soomaalinan. Naaga ninkan waa og tahay inuu ahlasino yahay oo naaga kale ka dawado. Asfaanaya saasay tahay, waa woosasabe, waxaas iska dhaafaa oo dhahay, way ku soo aroostay, guriga u soo gashay. Way ogaatay ninkan inuu salaadaha dukanin, jimcada keliya oo dukahayo. Kuma adkayso sariirta, kuma qabsayso, ma dhehayso niyow salaadan duko, haddii kale iskay fur. Shib iskaaga taala, ma maseerayso, dhiigga kuma karaayo, qayliyo buuq ma leh. All the sudden markay maqasho ninkaana naag kale kula soo aroosay, now she can't take it anymore. Laakiin markuu Ilaahay ku caasiyahay caadi ahayd. Salaada subax uma soo kaco, cishihii oo ka jiiftaa, masaajid uma wado, meeloo aada ma leh. Ninkan asoo inuu kufo maahane madaxa dhulka maba dhigaba. Saasay tahay, way ku rabtay. Now Allah subxaana wa tacaala wuu kaa argudaa. Marka wuxuu Ilaah raalli ka yahay markuu qofkan oo sameeye aa ku jeclaatid, Ilaah wuxuu kugu sameynaa adigana qofkaanaa jeceshahay waxa adi aan raalli ka ahayn aa lagu kalifa inuu sameeyo, to just show you how it feels like. Adiga ma adkaysan karta? Allah is a sabuur. Toobigiyaa ka bixin, saaxiib. Meesha si sharaf la salaada u guursatay hala kala danaysto, laakiin inta la kala danaysan waxay ku fiican tahay gabadha familkeeda, hooyadeeda, aabbaheeda, abtigeeda, qaraawadeeda ha soo dhex galaan, ha layla heshiisiyo, wax macquul hadday noqdaan hala galgar dhigto. Hadda qof oo qof u gardhigaya ma arkaysid. The only reason oo laysku gardhigaya waxay tahay markay furiinka soo gaarto. Intayba furiinka gaarin maa laga gaara sheekada. Tan kalena horena daawaan iigu sheegay, gabar aa soo shumisay, gabaraa gacanteeda taabatay, gabaraa laabteeda ay laabtaada ay istaabteen, idinkoona aan isqabin oo xalaal isku ahayn, aa isla jiifateen, aa sida nin iyo naaga isqabaan iskula jiifaan iskula jiifateen. Haddii aa rabtid markay xalaal kuu noqoto inaad farxad ku noolaato, saaxiib, sorry, it's not gonna happen. Soo weydii imise ay soo taataabatay oo hadda blockgooda isku taataabtay. Way is soo taataabteen, xaaraana isku soo taataabteen, xalaal isku taaban weysan yihiin. No matter what they do, wax walba hadday isku sameeyaan, xalaashii way isku taaban weysan yihiin. The only time istaabaya waxaa waaye xaaraantaas. Ilaah waxaa ka dooratay ayadoo xalaal ah inaad guursato, waa diiday. Asigoo xalaal ku ah Inaad guursato waa diida because you giving reasons. Ciddeeda u dacwooya, walaalahey aan rabaa inaa inta keeno, jaamacada ku jiraa, waa yeeraha, weli mustaqbalaa leeyahay, shaqaa rabaa, kanaa rabaa, anu guur diyaar umihi, laakiin waqti isii 2 sano, 3 sano waa lagu siiyaa. 3 sano xitaa cimrigaa inta ka dhimanoo Ilaahay ku siiyaa. Maalinta malakulmood oo ku imaada daasid. Laa tansa almowt fa ina almowta laa yansaak. Ha hilmaami malakulmowtka, laakiin malakulmowd uu ku imaan doona. Laakiin adina maxaa lagaa dhaadhicina? Haddii qof xalaalo kugu soo doonto, intaan iga tegin, sheega dhegta u dhiga, meel ku qor, saaxiib ama saaxiibay, gabadhaa guur xalaala kaa rabto, you are the one that is making difficult. Gabadh inaad aroosto ma rabtid, inaad soorii fiican ka dhiibtid ma rabtid, laakiinse you pushing around. "I'll do the best that I can, lacaga aruurina, waa iga jajaban tahay, laakiin waan kusoo khudba siraysanaa, saan waaye ababa." Gabadhan inaad ciddeed ka doonatay rabtaa. Probably ciddaa nafta u keenay, see canjeeri cidda ugu dubaysay, macawiista walaalkeed u dhaqaysay, ya walaasheed ee maxaa la yidhaahdaa kasuumadeed u dhaqaysay, aabbihii go u dhaqaysay, habarteed daracyadii iyo baatiyaasha u dhaqaysay, guriga ku daashay gabadhan. Mentalina adaa daaliyey, maskaxda adaa kasoo daaliyey, jacayl beena ku duldulaysaa, gurigana rafaada ku haya. Waxay rabtaa inay gurigaas ka soo baxdo, adiga xaas kuu noqoto, guri gooni hesho, sariir u gooni ah, fadhi u gooni ah, jiko u gooni ah, adiga keligaa dharkay kuu dhaqday ayada. Ma fahmaysid marka, Cabdiyo Cabdiqasaar, waxa fahmaysa male. Adigana waxaa isku dayaysaa sidaa lacag adoo u dhiibin, ciddeeda hortegin, aa gabadha duruufta kuu sheegata aaweed inaad dhahda asqudbasireysano. Hay, that's not farxad, saaxiib. Ama biskooladaa lagugu qabto, ama madiha lagugu qabto, ama kaftan u dheh ama ha u dhihin, haddii kaa soo gaarto ee gabadha adiga aa qabtid ee ku dhahda ifur, eena run ay ka tahay ee ku dhibsatay, Ilaaha qalbigeeda og, waa furaysaa, saaxiib. Naa kala raadso. Shalay xaniya nin raga mayaano, xaniyaha shalay gabadhan ku sukaansataya, kor xabad kale soo shukaanso. Adoo gabadhan qabtid soo Ilaahay saddex naag soo kuma baneen, soo shukaanso. Xitaa halkan gabadha ka fuqi karin. Waayo tag lama dhaho ee wuxuu ku tagaa la tusiyaa. Are you expecting inuu Ilaahay dhib weyn kuu keeno ama ka fuqdid? Waxaan ka foq marka lagu dhaho inaad ka foqdaa fiican tahay. Hadda dadkiina meesha joogo, hadduu fiilanii ag taalo ama xirignii ag yaalo, maanta dhan haddaa ku dhegnaatid, aa saas u yeeshid, u yeeshid, u yeeshid, gacantaada damage gaarayo, xanuunaad dareemaysaa, soo ma? Letting go is easy, laakiin waa markaa he Ilaahay ku xidhan tahay. Shantaa salaada dukanaysid, istiqaalaha la soo dukadaa, ilaa haddii kheyr ku jirto inaan gabadhaana kala tagno oo anigana maxaa la yidhaha wax ka kheyr badan oo jiro, Ilaahay ku duceyso: "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlaf lii khayra min." Wax ii kheyr badan Ilaahay ugu bedel. Waxaa laga yaabaa xabad kaloo baarika eh ama wiil kaloo ka fiican inaa heshid haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahayna gabar ka fiican. Laakiin dhibaatada meesha jirtaa waxa ay tahay in furiinkii laysku fiir, furiinkii ilaa hadda layskugu dhegan yahay. Xataa waxaa jiraan dumar ayagoo la qabo nimankooda ku caasiyey, furiin ka dalbaday, nimankana ka rownaa waayeen, ee gabdhihii laba ninaa saas ku qabto. Ma aqaan labada nin siday saas ku qabi karto, hal ninaa qabi karo uun adig. Diiniyan haddii la weydiiyo, ninkee si sax ku qabi kara waayo. Marka ninka dambe qaladoo ku qabaa, ile naag la qabo nikaax kuma dhaco. Haddee taas macquul ahaaleed, naag la qabo qurux badan waddada iska marayso in la afduubta, waxaa la leelahay igu nikaax shiiqow. Haddii lagu nikaaxan adaa leh, ma shaqaynaysa taas. Gabadh haddee ku dhahday fur, fur. Laakiin gabar oo xaaskaaga waa isku fiican, waa isku buuqdeen, ifure ku dhahay, waa ku fure, taas kama hadlayo. Tan markii xal loo waayo, waa xali weysay, ciddeedaa xali waayeen, ciddaadaa xali waayeen, diriskaa xali waaye, imaamka xaafaddaa xali waaye, no solution. The only solution waxay tahay fantashiruu fil ard, ha lagu kala yaaca, saaxib. Laakiinse raggeena Soomaalida waxay yaqaan waxaa la yidhahda aargusasho. Adigana ballan waa ilaa god aa ka gelaysid, waxa ku furaayo male. What you mean? Ilaa gabadhaan god ka gasho ma furaysid? Macquul maahan, saaxiib. Marka lagu dhahay qof diin, qofta diinta leh aroosa, Saas waay. Qof markaad diin ku raacdid, waaba iska kaa ilaalinaaba qeyladaada iyo hadda ka hor ah waxaa dhacday xilligii oo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ninaa imaaday, naagtiisa maaro oo u waayay, naftay u keentay, albaabka soo gargaraacay, qeyle iyo buuq uu maqlooyaa. Cumar bin Khadaab xaaskiisa oo burbursoosa, baqbaqo fiiriyey, kal iyo adduun iyo wax lalaga daba turooya. Cumaraaba cararooyabo, imaamkii yaa ummaddii baaba carcararooyo, xaaskiisa ka cararooyo. Markaas markuu arkay ninkii wuu quus qaatay, adaaba xaaskaaga dacwo kaaye, Cumar bin Khadaab waa u imaade, yaa aaba xaaskiisa saasuu geloosaa, meesha wax yaala male. Waa iska sii jeestay, waa iska baxay. Cumar albaabka fura, waa la wacay. Kaalaa laa, saaxib, maxaa soo doontay? May, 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 waa caadi, waa iska dhacaa, change mama. No, waxaa soo doontay ii sheeg. Maya, may, iska dhaaf, haddaa ii sheegi weysa adaa ku ganaaxaa lahay. Wuxuu dhahay, xaaskayga nafta ii keentoo dhahay, dacwaa ka ahay. Maadaama xaaskayga aad dacwo ka ahay, adaa ku imaad Cumarow radiallahu canhu, adna aan ku arkay inay xaaskaaga saan kuu burbursayso, waaba yaaba. Marka waxaas dumarka dhanaa saan eh. Waxaa la yidhi, saaxiib, dhegeyso, xaaskaaga the only power she has over you waxay tahay inay kugu qayliso, inay maantan iskaga burbursato, ilan ciddeeday kaaga soo tagtay, walaalaheeday kaaga soo tagtay, familkeeday kaaga soo tagtay. Xilliga kuleelaha dhiigooda karaayo, uuray qaadi karaan, walacay qaadi karaan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, caadadiyaa ku dhici karto. Saas darteed marka dulqaadka ku yaraa karo, maanta dhan jikadaasay ku jirtaa, 9 bilood isugeed ee uur ee caloosha ku wadee, qof kale ku dhex nool. Marka waxaa loo baahan yahay inaa u dul qaadatid, maahane way afka kugu taagtay, afka ku taag, isku qayli, inta ka yeel, xaga ka yeel. Waa inaa iska dul qaadataa. Lacalaka ka waran marka tusaalahan xaaskaaga, shalana waa sheegay tusaalahan, xaaskaaga aa xilligii walaci ee ku jirta, adna ma ogid, dhakhtar ma geenin, kaadi kama soo qaadin, laakiin calaamadooyinkii, Jimca mubaarak saaxiib, calaamadooyinkii oo uurka ugu jeedaa gabadha, laakiin ada caqligaa meel kale waay, waa xanaaqsantahay, Faarax jukeysaa taqaanaa. Haddii gabadha gacan kaaga fakato oo ilmaha kaa soo dhacaan ka war, ama ilmaha jug soo gaaraan, is ilaali saaxiib. Anyway,